Annagii baa naloo diido, halkan fadhigan lagaga kacay mu hadalkiisa. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin? Aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay. Midkiinna ma odhan midkiintigaasi meel sheeganaysa. Ma aydaan odhan, ma aydaan odhan. Ukaadi, ii kaadi. Waad madax banaantihin, dowladdu lacag idinma siiso. Kuwa dowladdu lacag siisa ha baqan. Maxaad u sheegi weyda? Waad ogtihin raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo qoori waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aswadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa waasibay. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Inankii in nin keliya rakibi yaqaana, kiina garow u ijiina u rakibayay. Anoo waxaan ma garanay yuri 7 cisho gudood baan Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay ijiinka, waad xasuustaa. Ma wuxuu gartay in baahidii gobollada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oksijiinta loo doonaya yihiin, ayuu tii ijiinkii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calahaan sida doolar buu naga qaaday. Dadka sidaa u ah naarsiiska ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dad? Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan aan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaah u naxariisto raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo qoori waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aswadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa waasibeen. Innagu markaa qof iska dilaan, tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaa? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow waas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, maana hadli karaysidee. Dhakhaatiirta halkan fadhida marka hore waa u mahadnaqayaa. Maanta korna ismaynaan arkin fursad beed. Waxaan isnidhi wixii magaalada ka dhacay markaan aragnay 24 saacadood in 150 qofna lagu dilay, dhowr iyo maad aragtay 30 qof marka la isku daro, 18 shacabka macalka maanta dhintay 19 buu ku yahay, iyo intaa in leego ciidana iyagu de iyaguba waxay ku jiraan, maad aragtay, nostres ku jiraan. Rag baa soo amray de. Intaasi 24 saacadood gudahood bay ku dhimatay. Wax yar baa laga soo qaaday, wax yar ayaa laga soo qaaday, laakiin ma yara. 24 saacadood marka loo eego wax yar maa. Dadkan hadlayay noocaan sameynayay, aniga ninkan tacab badan baa naga galo. Maxaa la yidhi? Maxamed Siyaad Barraa 70aadkii intay qolo tagtay buuri, war dadkan gobolkan Awdal ka yimaada dhibaato kala maysa, wacyigoogaa hooseeya buuri. Inaan wacyigooga kor u qaadnaan isku daynay, laakiin waxaan ognahay maanta shantayda sanayadoo dhammaatay inaan wacyigiinu isbedelinba, ood weli ka baqaysaan hebel baa wax idinka eriya, hebel baa wax idin ribood aad bixisaan lala baqayo. Annagii baa naloo diido, halkan fadhigan lagaga kacay mu hadalkiisa. Yaanu hadalnaa markaa? Maalin walba waa laydin tashanay laya laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin? Aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay. Midkiinna ma odhan midkiintigaasi meel sheeganaysa. Ma aydaan odhan, ma aydaan odhan. Ukaadi, ii kaadi. Waad madax banaantihin, dowladdu lacag idinma siiso. Kuwa dowladdu lacag siisa ha baqan. Maxaad u sheegi weyda? Waad ogtihin. Waxaan kusoo daraya horta hablaha idinka dhiirin, ilaa barakeeyo. Dadkii mudaaraada iyo xabadda isku dhigayeen hablaha ugu badnaa. Anigu maalintii Jimca ahayd 2dii duhurnimo iyo barkii baan magaalada soo galay. Halkanaa soo maray cusbitaalka horsaam, cusbitaalka gal baan sini. Waxaan arkay dadkeennoo mijooga madaxa loo rogo. Saldhigga guud baan galay, madaxdii wasiiradaan ugu tegey, madaxdii gobolkaan ugu tegey, ragoo dhan baan ugu tegey. Wixii ugu horreeya ka hadlay wuxuu ahaa iyagoo fadhiya ragga daweynaya waxa dhaawacee yaalla biyo ma gaadhsiisay. Maalintaasoo kale shaqada yaalla waa daawateen. Anoo ka hadlay dowladda hoosaale baan ku uri, ninka bara sababkii halkaa inaga tegay laleeya annaga maaha. Telefoonku qabsado, wuxuu garaacay maayarkii: "Waareeye, biyo maxaad gaadhsiisay?" "Maxaan u gaadhsiinaya? Waa amar," buuri. "Bara saaba gaadhsii," buuri. "Waa amar, bara saaba gaadhsii." Waxaan ku uri sablaygii baa go-an. Inankaa wariyaha bay sheegay uri sablaygii dhakhtarkaa go-an. Dhakhtar iima sheegin, telefoonada waan kala haysanaa. Wixii soo sheegay ayaan bara saab ku tugan ku uri sablaygii baa go-an. Kaasaa halkan naga askarteeda nagu soo xiraysan, isku duwaa la soo garaacay, waa kan jooga. Wuxuu ku hadlay de waxaa ku hadlay dhakhtarkaanu ka dhakhtarada shacabkaanu iyar ka soo qaadanay. Waar in yar maahayna buu bare saabku weydiiyey: "Maxaad haysaa? Alaabtu ma kaa goonta mise kaama goona?" Aniga ninkan waxa ma qarina, ninkii xanaaqii nin kale wuxuu yidhi: "Haa, way naga goontay. Maxaad marka hore noolahayd?" buu ku yidhi. Alaab baan meel ka soo qaadanay. Xafiiska madaxweynaha la wacay: "Dadka hadlayseen dawadiina waad ka goosteen soo baabaa ku nidhi."
Gurmadkii ugu horreeyey saasaa lagu soo diray. Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa laga soo raray, Axmed Weli. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya ninka agaasimaha. Waa ninka aniga ii soo sheega marka dhakhtarka Hargeysa ijiinka keliyuhu fadhiisto. Agaasimaha cusbitaalka Boorame ima soo sheego, isuduwu ima soo sheego. Ninka Axmed Weli la idhaayo cusbitaalka haysta Hargeysa baa ii soo sheega oo ii soo warramay, ugu dhahda: "War maanta ijiinkiina wuxuu yahay doorkii dhow talo xumeed dadka o dhan halkaa la wada keenay." Axmed Weli baa ii soo sheegay, saaxiibkay baa ii soo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inuu noo soo sheego. Maanta dhibaatada intaa leeg bay nagu dhacday. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasayay dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig baa aasaysa? Doqonimadana aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena ma tira koobe, in maalinta la tira koobe la ogaan doono dad kaloo la ogeyn oo dhintay ya oo inay meelaha joogjoogaan la moodayna soo bixi doonaan. Waa suurtagal wey. Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyo, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geynaya la yidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan inay nama inaga ka mida magaaladeena loo qarafeynayo, Facebook lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarafeynaad aragteen Facebook lasoo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan. Iyaga weliba dowladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysabaa rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waaya. War walaalayaal, aynu soo isku dhaanno, wax isu sheegno. Maalintii dhawatoole waa halganteen, waxaaba ka baqayaan markii hore inuu qof walba gurigiisa galo, balaay boolka ka gal noqoto, laakiin dad in nool baa weli inagu jirto. Intiinanaa nool sharaf baa leedihin. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahayoo aamuskiinu wuxuu keenay rag idin ka midoo dadaalaya 10 sano. Imika maaldhood inan baa yimiday ka shaqeeya qaybta keliya dialysis ka shaqeeya, idhi buga Jamaal dialysis ka shaqeeya. Wuxuu ugu yiri 7 sano mise 8 sano dhakhtarka joogay, waxaan ahay bilaa gunaan ahay buuri. Yaa noo sheegay, waan joognaa aniyo odaygio, waxaanu nooma yimid nimadaas. 28 qof baa iyadoo qof ree Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen laan u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxanow ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu yidhi oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa infoofid iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan, islaamkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay, hortii dhinto, odaygii saantii iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiikii baan nimidna. Nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego ninkaa meelu ka hela ma garanaya ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay in baahidii gobolada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oxygeenta loo doonaya yihiin, ayuu tii jiikii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calahaan $3 buu naga qaaday. Dadka sidaa u ah naarsiiska ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dadka caynkaasi? Qofka oxygenka iibin waaya ha dhintay. Deedna buuxan markuu baasho niga meesha baan nimidna, idinkama iibinayo yidhi. Waan baxnay, wax loo xasameyn ba gar wakaa buuxana nool beenaan markhaati sufgoya wuu ila soo hadlay. Ana markaa waa 2021kii musharax baan ahay. Kilibkii uu duuban yahay TV-ga MMTV baan tagoon ka hadlay. Muuse Bixi baa markaa madaxweynaha daawaday. Suu yidhi waxaan ayubkii sheegaya ma ruba markaan waxa hadalkii ku jirtaa ciddii been moodaysaa buuxane buuxanu kusoo dhuftay. Buuxano ma ruba haa buuri Doctor Buuxane. Muuse wuxuu ku yidhi dabagal u yeedhay, wuxuu ku yidhi kan stupidkii halkan ku haystay jiika waxaad yeelaysaa, waxaad ku soo xidhaayeen gaadhigiisa, waxaad kusoo xidhaa intaad kaxaysato baalkii weynaa lagu jiidiyay baabuurta kusoo xidh buuri, waddada soo jiid buuri. Isagana ma dheere imika saacaddaagii hadduu jiikaa uu dadka u dhaamin waayo. Wasiirkii oo inaga ka soo jeedo u yeedhay iyagaasibi caafimaadka halka soo fadhiistu yidhi toddoba ijiin baan keenay, labana anaa iibiyey, toddobadii ijiin mee buu ku yidhi. Wasiirkeena wuxuu yidhi anu ma ogay arrintaa, waxaan u daayay agaasimaha guud buuri. Waa idinka ba wasiirada ka dhigaa berri soo baad u dhaqmaysaan. Kuma waarin, kuma waarin, kuma waarine, waa la cunay, waa la cunay. Agaasimihii guud ileen jiinada waxaa lagu rikibtayeen Hargeysaa lagu ribto oo liibiyaa oxygeenta. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Inankii in nin keliya rakibi yaqaana, kiina garow ijiina u rakibayay. Anuu waxaan ma garanay wali 7 cisho gudood baan Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay jiinka, waad xasuustaa ma? Horta dhacdooyinka caykaasaa la soo maro. Ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inamay naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Halkan markaan nimidnay, biyihii ugu horreeyey maayarkii baa laamray, waa la geeyey. Ciidankana gabnimadii baan magaalada maqribkaa laga saaray saldhigga dhexe. Labada wasiir baa joogay, Maareeyaha iyo waxaa joogay iyo maxaa la dhahdaa iyo xisaabiyaha guud inteedaa seeraood iyo Cabdi Khayr. Ninka Cabdi Khayre shalay la bedelay. Markaa nin ciidankaa laga saaro Cabdi Khayre ari taa xildhibaan ku qaban qabaa la saaray magaalada, waa la bedelay shalay. Taliyii qaybta weeye booliska shalay baa la bedelay. Ka dhakhtarka uga shaqaynayana dhakhtarka dhexdiisa guddi lagu xabadee baa socota. Xilligii codkeena hoos loo dhigayay way ma jirto in hoos loo hadleen. Annaga markana laga maqla hadalka, good example bayna siin. Sigaar baa laga joojiyay xeebta in lagu shaqaysto, lagu noolaado, dadkeenu ganacsiga inama yarar baa intay samaystaan bay habeenkii geyn jireen. Keenana xaaraan baa lama geyn jirin. Qoladii wayna reportkeena siisay, 2 sannadood bay soo hadlayaan. Noo hadla maanta. Anu markii waxaan ku ihi, haddaana factisku qofka ka hadlaya dhibaatadu haysa aanu agtayda joogin, waxaa loo haystaa inaanaanu siyaasad ka dhigan iyo sallaan. Ilaa aad timaadaan ma hadlayno. Maalintii markay noo yimaadeen agteeda ka hadleen, waa kan meedhana, labada meedhana waan wada joognay maanta, ay saa noo joogsadeen, ay hadleen, een annaguna ka daba hadalnay. Within 30 minutes baa maxaa lagu fasaxay? Sigaarkii dhacay. Intaa aan duubnay imika qofna muucay, qofna xumaan ma samayn. Haddaan sii dayno, waxa ugu horreeya mana waa CT scankii, soo ma? Ama talaa ku yimaada ama dawladdu ha keentay. Haddaad laakiin inaad ilmaad reer cabsataan oo wasiirka caafimaadka markaad ka cabsataan oo isuduwaha yar la cabsataan, maxaan ka ku noolaanaa? San yeelnaa? Goormaan xor noqonayna? Markay nabadeen, maalintay nabadeena la laayo ay taadaynan hadli karin. Waar hablaha inaga dhiiran, hablaha meesha ma u daynaa? Waanu idiin sheegnaa. Anigu wax kaloo idhahda ma garanayo. Waxaan soo jeedinaya hal arrin baan soo jeedin. Waa waqti dambe weeyaan. Doctortadeedi waxaad mudnaydeen in abaal badan laydi siiyo maalintii dhaweytoole. War haddii ay suurtagal tahay, bal guddiga dawladdu haynoo dambeeyeen oynu wax iska aqbalna idinka xirfadii lehe. Laba qodob baan soo jeedin. Isku duwayaasha cusbitaalkana waa u mahadnaqayaa. Halkan waxaan isla garanay dhakhtarkii isuduweyne horena waa kii nala joogo. Waar bal guddi ka duwan waxay xukuumad soo saaraysa, bal wixii baahi gobolkii caafimaadee jirta noo keenta ma hayno. Bal wixii caafimaadkaanka maxay ka kala jira, wixii jira baahida isleegno. Iminka anu maskaxdayda waxa ku jira berigeedood markaan dhakhtarka dibad tego, runtii Dhakhtar Muxuudiin fikir baa galo. Waxaan isiri inta kuu hadhay bal dhakhtarun raadi fariinsigiisa inaad hesho, oo bal intan laamidan, intan goryacawl iyo intan laga dhiso, dadkuna tegi karaan, magaaladuna gaadhi karto. Salebaan Aadan Samatar isuduwaha baan ku uri, waa bal adiga shirkad dhismo leh, bal cusbitaal 4 milyan 5 milyan uu ku kacayo oynu fariis ulu samayno, dhismi qaab dhismeedkiisa, lacagtiisa iyo qiimeyntiisa bal soo samey. Wuu ku maqan yahay Dhaktar Salebaan. Dhammaanteena inaan ka qayb galno waynu u baahano cusbitaal weyn oo keenna ka duwan. Dowladnimada Somalilandtana run baan idiin sheegayaa, waxa bays u ah maanta cusbitaalkii Hargeysa loogu talagalay 150,000 oo qof inuu adeego, milyan iyo bar ba Hargeysa ku nool, kiun baa ka dhisan. Booramood ogtihiin cusbitaal loogu talagalay inuu 30,000 ama 25,000 u adeego, kii baa ka dhisan. Dowladnimada markaan horumartay la sheegaya halkay jirtaa? Waxa ugu horreeya qofka biniaadamka hela waa dhakhtar. Dhakhtarkaa waan gali doonaa fariisikiisa. Laba waxaan jeedinayaa, maxaa la dhahdaa, baaq. Marka ugu horreysa bulshada waxaanu leenahay, haddii arrimihii shalay oo kale inagu soo noqdaan, waxaa laydinka rabaa inaad dhakhtarka ixtiraamtaan. Qodobka labaad, ambalaaska inaad ixtiraamtaan oo waddada u furtaan. Qodobka saddexaad, qofka howlwadeen caafimaadna waxaa laga rabaa si bulshadu uga garato inuu yahay inuu labiska caafimaadka iyo astaanta caafimaadka, haddii wixii shala kale nagu soo noqdo inaad qaadato, waa in waddada loo furo. Qodobka saddexaad ee dhakhtarkaan ka fahmina, ethicska caafimaadkay ka mid tahay labada qof ee labadaba bleedingka sameynaya ee kii askarigaa iyo ka kalena inay isku xurmo yihiin oo labadaba dhiig joojin la sameeyo. Haddii kale waxaa la isku duldilayaa xitaa xaruntii caafimaadka sababtii keentay xarunta dhibaatada in la isku dulqabsadaa taasi aheede. Intaana wacyigelinahaan baad usii dayn doontaan. Wixii dhaawaca imika culus ee dhakhaatiirtiina yaalla agaasi meeshaa ka fadhiya, reportka ugu horreeya kala qaadana kaasuu noqonaya haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambeyntii, dhakhtar walibana dhakhaatiirta privatekaan la hadlaya, wixii khasaare soo gaadha ama wixii aad dawo qabatay, lacalla in la helaba cid wax idinka caawisa la hele, bal taana iyadan reportkeyga la helo, khasaarihii baa lagu dari doonaa iyo wixii dhacay dee cid baa dhibaatadii mas-uuliyaddan geysatay. Kaana waad samaynaysaan. Waxaan kaga baxayaa bal shan dhakhtar waxaan odhan lahaa, Dhakhtar Hodan iyo Dhakhtar Muhamed Mustafe, Dhakhtar Muxiidiin Sheekh Xasan Warfaa, labada ambalaasare Jamaal iyo ninkii maxaa la yidhahdaa, muxuu Cabdisalaam, iyo dhakhtar agaasimaha cusbitaalka ada berintiinaasi. Intaas ku timaadaan mutadawiciin baa haydeena walba si mutadawacnima wixii ay idinla noqoteed la qaban karaysaan nimankaa caafimaadka gobolka haystaan aad la qabataan. Bal inaguna si madax bannaan haddii la yidhahdo reportka idinka wixii hawlaad qabateen iyo wixii khasaare gaadhiyo baahida bal caafimaad ee gobolka jirta, meesha magaalada joogta. Hodan bay noogu fisha dheerada ilaa wax soo socda in laga hadla bay fishankeedu gaadhsiisnaa. Marka bal arrintaana intaasina isku soo dubarido waynu wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl adag baad qabateen, waa intaa barateen. Cilmiga laftiisu wuxuu u baahan yahay inaa sadaqa laga bixiyo de xooggii. Maanta maalin adagoo sadaqadii soo martay bay ahayd. Waxaanan idiin soo jeedinayaa bal Commission ama urur uu leeyahay gobolka oo caafimaad, meelaad ku share garaysaan informationka sameeya. Dhakhaatiirtana private-kiina bal isku tago, idinkuna waxaad samaysataan meelaad information ku share garaysaan, wixii dhibaataana aad maad aragtay dee aad iyo xog aad ku ururisaan. Annaga mararka qaar haba nala kulmine, imika annagu nimanka yagan maxaafad baan loo tirinayay. Weli qaar baaba waa kuwa naga cararay de madaxdii maanad garanay. Markaan mucaaradka hayna inaan la salaamaaba laga carari jiray oo wallahi hadda inaan la salaamo ayaaba laga cararayay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.